Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalidaynu joogto. Okay, so waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo hadal gabadh ayaa, ma gabadh baa, ma garanayo, I think so, Sala, gabadha magaceeda maxaa la dhahaa? Ina Sultan, her username ayaa la dhahaa Ina Sultan. Ma hubo gabadhayna magaceeda runta ka uu yahay oo kale, ma hubo. Gabadhaasaa waxay iisoo qortay YouTube channelkayga ayay iigu soo qortay message. Waad mahadsanta, walaal. Messageku wuxuu ku saabsanaa bay ila tahay sheekh magaciisa iisoo qortay oo igu tidhi, "Sheekhaa daawo, shaydaamada iyo waxyaalaha qaar buu ka hadlaa sida dadka adigu," something like that. Soomaalidana dhammaan la hadlay. Anigu waxaan ka hadlayaa horta fidyooyadan aan idiin soo duubay 5-tii bilood mise 6-dii bilood aan ku jiray social media. Anu social media waa aad baan ugu cusubahay, 6 bilood uun baan ku jiray. 6-daa bilood fidyooyada dhaneen idiin soo duubay badankoodu wuxuu ka hadlayaa dadka bilaadanka nabadooda, waxyaalaha aanay arkin, waxyaalaha ka qarsoon, waxyaalo badan oo aanay ogeyn, waxyaalo ku soo socda, waxyaalo ku dhacay, waxyaalo inoo soo cararaya, waxyaalahaasoo dhan. Soo markaa videogan aan hadda idiin soo duubayaa, dhowr wax ayaan idinkala hadlayaa caawa oon taataabanayaa. Markaa fidyooyadani waxay ku saabsan yihiin, haddaad kulligood daawataan ood YouTube-kayga aadaan, fidyada qaarna waxay ku jiraan TikToka badankooda, laakiin waxaan soo geliyaa YouTube-ka. Waxay ka hadlayaan waxyaalo dadka bilaadanka siday u badan yihiin ka qarsoon, siday u badan yihiin. Hadda hadduu 1 milyan qolkan ay la joogaan, 1 milyan oo dad hadday hadda maanta ay ag joogaan, waxaa laga yaabaa inay saddex qof kaliyaataa ay ka og tahay waxaan anu ka hadlo oo inta kale aanay war ka hayn. Taasaan ka wadaa. Markaa qofku markuu message ay iisoo qoraan dadku ay rabaan inay igu caawiyaan amba ay igu waaniyaan amba ay maaragtay ila socodsiiyaan, waan u fiirsadaa, waan eegaa, waan xishmadaa. Laakiin anigu badanka hadalladan aan ka hadlo ee idiin keeno, 90% waa wax la i tusay. 90% waa wax la i tusay oon dadka bini'aadanka ku caawinayo. Anigaba abuurteeda dhan halkan la i keenaba waa sababtaas, inaan dadka bini'aadanka caawiyo, wax kale maaha. Halkana waxaan usoo galay social media inaan dadka ku caawiyo. Umaan soo gelin inaan followers ka yeesho, umaan soo gelin inaan arrimo kale ka yeesho, umaan soo gelin inaan saysaa sameeyo. Inaan purely dadka uun caawiyo baan usoo galay anigu. Waa la ii soo diray, maban doonaynba xitaa inaan soo galoon saa xitaa sameeyo. Waa liigu soo riixay, Ilaahay dhinaciisa lagaga soo riixay, because weli idiimaan sii kala jejabin xaqiiqda waxyaalaha fara badan ee ka qarsoon dadka bini'aadanka. Weli xitaa si fiican idiimadan xitaa idiin taataaban si macaan xitaa, because haddii hadal badan la keeno oo historygeeniyo wixii oo dhan aan soo dhigno maanta, buugaag magaalooyin fara badan buuxinaya hadda sida library-ga ayay noqonaysaa. Markaa hal video kaleeta wixii laguma soo duubi karayo, kumaan kun videona wixii oo dhan ma qaban karayaan, laguma soo duubi karayo, hal maalina lama dhammaystiri karayo. Waxay qaadanaysaa long time. Midda kale, waxaad ogaataan videoyadan anu aan soo duubay 3-da sano iyo 4-ta sano soo socda Ayay dadku xoog uga faa'iidaysanayaan, because hadda dadku way ku cusub yihiin hadalladan aan u sheegayo, oo waxaad moodaa inaanay xitaa hadallada qaar aan yidhaahdo inaanay weligoodba xitaa maqlin. Marka waxaan way ku cusub yihiin oo weli dareenkoodii musii ma xoog ma sii ballaadhan oo may weli click may sameynin. Waxani aan ka hadlayo waa wax dhinaca aniga la igu tusay Ilaahay, riyooyinkayga la igu tusaa. Waxaan ahay dadka visionka arka, dadka visionka caadigu arkaan ahay, dadka dreamyada loogu keeno. Hadda anu meeshan aan ka shaqeeyo, shaqada markan tago, dad fara badan baa shaqadeeda ila shaqeeyaan ka caawiyey oon xitaa aanan qaarkood garanaynin, oo laygu tusaa guryahooda waxa ka dhex dhacaya ayaa laygu tusaa. Approach baan sameeyaa ah certain way ayaan u sameeyaa approach, because waan energyga qofka ayaa idiin sheegay ayaa hadda eeg. So hadda qof baa sidan oo kale ii hortaagan. Qofkani markuu aniga ila hadlayo, hadal ii sheegayo, hadalkaa uu leeyahay soo ma maqlayo haa, laakiin waxaa dhuuxiisa ku jira ayaa lay tusayaa. Wuxuu asaga uurtiisa ayaa marmar la i tusaa. Wuxuu dadka ka qarinayo, dadku badanka waxay u badan yihiin inay iskaga kaa dhigaan qof kale, because iyagii isma oga qofkay yihiin. So always, mar walba qof kale ay iskaga kaa dhigayaan. U fiirso adigu dadka la shaqaysad iyo dadka la hadashid iyo dadka suuqa ku aragtid iyo dadka xitaa saaxiibyada iyo dadka faamigaaga xitaa. Bal u fiirso markay kula hadlayaan ay kula sheekaysanayaan, waxa dhanay ka hadlayaanba waa wax xasuusa. Hadal walbu qofku kaala hadlayo, amba sheeko ha ahaato, amba ha ahaato wax maanta dhacay, amba ha ahaato wuxuu asagu uu la soo kulmay, wax walba ay kuu sheegay qofka bilaadanku waa xasuus madaxiisa ku jirta, waa uu just ka soo hadlayo uun. Hadduu qofku is og yahu isgarto oo wax la tuso, si gooni ayuu kuula hadlayaa, si waxyaalo gooniyuu ka hadlayaa. Fikradooyin fara badan oo khalada ayaa dadkeena Soomaalida laga dhaadhiciyo ku dhex jirta. Taa madaxa gashada, goormaydin soo toosasaan? Taa madaxa gashada. Anigu waxaan idiin sheegayaa fiidiyoyadeedan aan iisoo duubay 6dii bilood ugu dambeysay intaan social media ku jiray, Rock My World, the next 3 years, 3dan sano iyo 40 soo socda ayay dadku xoog uga sii faa'iidaysanayaan. Hadda video baa idiin soo duubay 2 bilood iyo bar ka hor oon riyo laygu tusay wax Ilhaan Cumar inuu ninkan presidentku uu nafta u keenayo, Soomaalidu caayo halkan. Waa idiin sheegay, waan u werwersanaa baan idhi, waxyaalo badan baa layga tusay, maan doonaya inaan sii dhexdhex galgalo. Sheekooyinkan maanta dhacaya waa waxaan already idiin soo duubay, waxa ka soo socdaa idinka ka daranba. Video horena waa idiin soo duubay oo ku saabsanaa dadkan Palestiniinta inta lay tusay kuwiyo la tumay oo la dilay oo kooda laga saaray ayaa ani beri hore lay tusay, 8 sano ka hor intaana dhicin. Dadkan ya-da ah waxay ku sameeyeen walaalahood Palestiniyiinta 8 sano ka horba ani la i tusay ina kow lagaga siiyo dadkii oo la dilay oo la balbaliyey. Markaasaa aniga baa naxay xitaa markaan kasoo aan reeraha eegaan ayaa idhi, "Ilaahay, maxaad iga tustay waxaa riyada noocaasa? Maxaad ii tustay dadkan? Maxaan u qaban karayaa? Waa maxay?" Waa oo dumar balanbalay iyo ciyaal balanbalay iyo dad dhintay, waxyaalo fara badan baa la i tusay. Marka waxa weeyaan waan duceeyey uun, laakiin ma garanayo waxa la ii tusay iyo waxaan ka qaban karayay ma garan karayo. Okay, way iga weyn tahay. Midda kale, runta lama soo wada qaban karayo. Qof maanta runta og iyo qof og meesha u socotid, meesha maraysa, meesha ku dambeynaysid ma jirto. Marka aniga wixii malaa'igahan Ilaahay usoo diray itusa, waxay itusayaane itusi karayaanubay tusaan. Wax walba ima tusaan, waxa itusaanuun baan ka qaataa oon idiin sheegaa, idiin micneeyaa, because waxay ku xidhan tahay bilaadanka naftiisa iyo nabadiisa iyo caafimaadkiisa, wixii dhan bay ku xidhan tahay waxyaalahaas iyo badbaadinimadiisii. Marka hadda dadkeena Soomaalidu waa inaanay khalad Khalad fara badan bay fahansan yihiin dhinaca madaxa oo aanay arkaynin realitygii, runta ayaanay arkaynin. Because I think sababtu waxa weeyaan dad waxaan ahayn kalsooni weyn leh oo dadka xoog baan ugu kalsoonaan jirnay oo dad waxaynu ahayn wallaahi dhuuxa xitaa ee ah dad maaragta dhuuxa ah wanaagsan oo dad qof walba adduunka caawinaya. Soomaalidu weligood alhoosan bay ahaayeen, laakiinse hadda because dagaaladii dhacay adduunkii iyo sidana laga dhigay iyo sidan hadda fikirkeenu noqday iyo sidan hadda dadkeenii xitaa inageeni dhexdeena isku eegno, dee wax weyn baa khaldan, wax aada u weyn baa khaldan. Muxuu qof walba Soomaaliya uu qof kale u eegayaa? Adigu maad is eegtid? Adigu waxaad khaladkee sameynaysid jooji. Haddaad doonaysid inay Soomaaliya o dhan ay heshiis noqoto oo isfahmaan oo dadku isla sheekaystaan oo dadku waddankoodii haystaan oo dadku is haystaan oo dadku isdifaacaan oo dadku cadowgooda aanay soo gashan oo dadku waxyaalo badan ay iska ilaaliyaan, waa inaad xabad xabad isku eegtaan oo adigu is eegtaan oo aan dadka kala eegin. Qof kaloo Soomaaliya halkaa maraya oo wax sameynaya amba waxaa yidhi faraha ka qaad. Adigu adigaagan sida qofkaa uga fikiraysa soo qofkaa uga hadlaysid ayaa khaldanba. Waa meeshaas meesha ay wax walba isku kacsan yihiin, because Soomaalideena waxaa laga dhigay ciyaal ciyaal camal, ciyaal ciyaal camal baa. Ciyaal ciyaal micnaheedu waxa weeyaan waxaad isku maleynaysaan inaad wax walba ogtiin oo kala garanaysaan oo sameynaysaan, haddana bakti iyo balaayaad ku dhex jirtaan. Yaa isgeliyey? Idinkaa isgeliyey. Waa inaad kasoo dhex baxdaan dadku. Marka waa inaad maskaxdaada isticmaashid, because waxaa lagu diidan yahay ee dhanba waxa weeyaan inaad u fikirtid siduu Ilaahay kugu keenay halkan maskaxda kugu siiyay inaad u fikirtid. Maaha inaad sidii laguu soo sheegeed kusoo kortay. Saad kusoo kortay khalad fara badan baa ku jira. Kulligeen saan usoo wada kornay khalad badan baa ku jira. Waa inaad kasoo dhex baxdid. Ilaahay unbaana kaa soo saari karaya. How many times baan kugu sheegay? Midda kale, anigoo kale maaha inaad anigoo kale xitaa noqotid. Aniga qof gooni ah baan ahay, adigu qof gooni ah tahay. Ilaahay baa dadka siiya risiqa iyo barwaaqada iyo khayrkii caafimaadka. Qofka marka adigu wadnahaaga aad maanta adigu isbedeshid eed wadnahaaga furtid, gabadhan messageka isoo qortaan la hadlayaa, dadka i daawadaan la hadlayaa, dadka aan aqoonin baan la hadlayaa, dadka aan weli fidiyoyadeeda arkin baan la hadlayaa, qof walba ayaan la hadlayaa. Waxaana ciyaar ciyaar ma aha. Marka waxa weeyaan anigu waxaan idiin sheegaa oon ku waaniyaa oon dadka kaga caawiyaa oon dadka aan u faafiyaa oon dadka u sheegaa waxa malaa'igahan Ilaahay iisoo diray ay i tusaan amba ii sheegaan, riyooyinka iigu yimaadaan, anoo fadhiya ii yimaadaan oo visionkayga igu yimaadaan. Marka waxa weeyaan very confident ayaan ahay. Waxaan ka hadlo very confident baan ku ahay. Waa wax power xoog u weyn leh oo quwad weyn leh. Shaydaankan iyo waxaan ay dadku ka hadlaan run ma aha. Shaydaanku wuxuu yahay idiin sheegayaa. Waxaa jirta entity aan la arkin baa jirta, energyyo fara badan oo aanad arkin baa jirta. Adiga naftigaaga moogta inaad entity tahay, inaad energy tahay moogta. Dadkan bani'aadamka dhan waa energy, electricity ayuu jirkaaga dhan ka samaysan yahay. Power socdo ayaa tahay, biino qarxaysa camal ayaa tahay oo socda oo koronto ah baa tahay. Iskuullada haddaan la baranin waxaan laga baranin de garan kari maysid. Mida kale, anu iskuul waxaan kamaan baran xitaa. Eegsi malaa'iga ani waxaan ii sheego i tusay. Kabacdi baan gadaal gadaal u galoon baadhay baa adduunkii oon wax eeg eegoon idhi, hay hay, sug sug, waxaan eege, what is this? Runta la qariyey waxyaalo fara badan oo idinka jeegin baa xitaa jira oo aynan diyaar u ahayn. Hadda waxaan ka fikirayaa inaan bish maanta waa maxay, 28 soo maaha? Waxaan doonayaa inaan January 2deeda mise 3deeda ma hubo, ayaan ka fikirayaa inaan live soo galo, amba YouTube-kana live aan soo galayaa, TikTok-kana live aan soo galayaa. Arrimo aad u muhiima oo dadka Soomaalida oo dhan, Somaliland iyo Soomaaliya kulli isku wada darta, Soomaalida oo dhan ku saabsan oo ku socdan ka hadlayaa oo aad u muhiima, oo argagaxis ku dhex jiro, wax muhiima ku dhex jiro, wax baqdina ku dhex jiro, wax fiican baa ku dhex jiro, wax walbaa ku dhex jira, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Oo aniga waxaan already waa lay tusa long time, laakiin maan doonin hal mar inaan idinku soo maaxo. Tartiib tartiib inaan wixii idinku sheego, maalin walba in yar in yar idin sheego weeyaan, because intii yareeda idin sheegayba dadka qaar ba la wareersan yihiin, sabab kulli idinku wada sheegi karayaa. Shaydaanka waxaa la dhaho waa energy. Adiga dadka bini'aadanka ayaa shaydaanka noqda oo shaydaanka ku dhex jiraa oo energygiisa ayaa ah qofka bini'aadanka. Shaydaankuna micnaheeda dhan waxa weeyaan energygaaga. Markaad adigu qof bini'aadana tahay, energygaaga ayaa isbedbedela. Hal ina dabeecad ma lihid, 100 dabeecadood baad leedahay. Qof walba 100 dabeecadood buu leeyahay. Firyadayda daawada, because haddii aan hal firyo idiin soo qabto ood halkaa firyo aad intaad tirahdaan, "Allah, sidan maxaad saa u tiri? Sidan maaha," ma jirto waxaas. Firyadooda dhan daawada, markaasun baad fahmi karaysaan. Okay, so markaa energyga ayaa isbedbedel qofka. Markaad adigu Ilaahay ku abuureed adduunkan timid, waxbaa kugu laaban. Energygaaga ayaanad adigu aanad control gareynin ee energygaaga ayaa ku control gareeya. Meeshaas weeyaa meesha problem ka jiro. Bal waxa adduun ka dhacay maad arkin? Dad fara badan baan is ogeyn. Taas waa ay u jirto problemka noocyadan ay u dhacaan. Waxyaalahan dadka qof walba adduunka la yaabeen la adduunkeena maxaa ku dhacay, ma adduunkii baa soo dhow, maxaa dhacay, waa maxay san ku socono, dadkiibaaba waa show is iloobo, waa maxay waxa la sameynayo? Because energyga qofka bilaadanka ayaana ogeyn siduu asagu uu u gaadin lahaa energygiisii. Energygiisii baa gaadinaya oo wada. In adu wadid weeyaan energyga, maaha inuu energyga adigu ku wado. Okay, marka halkaas ayay dadku yidhahdaan waa shaydaan, because waxyaalo qeyr caadi qof markuu sameeyo amba wax uu si kale ay dhacaan. Hadda eeg, anigu shaydaannimada waxaan u aqaana, ma taqaanaa? Qofka bilaadanka wax xun sameeya anuu shaydaannimada u aqaanaa. Qofka qof dila ayaa shaydaana, qofka qof xumeeyaa shaydaana, qofka dadka caayaya ayagoo dadku waxbana kugu sameyn caayada un bilaabaya ayaa shaydaankii ah. Qofka wadnahays uu xidhan yahay baa shaydaankii ah. Qofku uurtiisu ay xun tahay baa shaydaankii ah. Qofka khaayinka ayaa shaydaankii ah. Qofka aan runta sheegin baa shaydaankii ah. Qofka aan hadal afkiisa hadal dadka bilaadanka adduunka ku caawinaynin ayaa shaydaankii ah. Qofka aanan naxaynin baa shaydaankii ah. Qof aanan naxariis lahayn oo jidhkiisa naxariisba ku jirin ayaa shaydaankii ah. Qof aan isagoo isku naxayn qof kalena u naxayn ayaa shaydaankii ah. Anigu waxyaalahaasa shaydaanka u aqaanaa. Maanta anigu sheekh walba ayaan soo hor fadhiisan karayaa oon af Soomaaliga iskula hadli karaynaa oon waxyaalo fara badan u sheegi karaya xataa sheekha. Okay, marka waa inaad wax cajeeladan kugu duubane, hadalladan lagugu soo duuduubaye, sidaad markaad dhalatay, sidaad aad inta aad soo weynaatay, hadalladan uu qofku leeyahay u fiirsa. Hadalladan leeyahay waa hadallo kugu duuban, maaha wax cusub. Waa hadallo lagugu soo duubo dad kale, faamiligaagii, meeshaad kusoo kortay, macallimiintaadii. Waa hadallada kugu soo duubeenunbaa uu qofku bilaadanku yidhaahdaa. Weli dadka bilaadanku may bilaabin inay maskaxdooda asaga iyo Ilaahay message, hadaladii loo soo diray qofka loo soo dhiibay ee ka dhexeeyay asaga Ilaahay waa inuu sheego. Maaha inaad sheegtid wax qof kale kuusoo sheegay. Qof kale waxa kuusoo sheegay sidaad ku hubtaa? Maxaad ku hubtaa wuxuu yahay? Sidaad ku garanaysaa? Sidaad ku garanaysid dee Ilaahay baa kaa tusaya madaxaaga dhexdiisa. Ilaahay baa malaa'ig kuusoo diray oo kuu sheegaya. Laakiin qof walba saas kuma dhacdo. Waxaana ugu dhicin because wadnihii baa qofka xidhan oo weli adaan qofkii baana waxyaalo waxaa ku jira qofka khalad ah oo uu khalad sameeyey ee ku jira. Iska soo saar khaladadaas, markaasaa lagu tusaya. Anu khaladada dhan baan iska soo saaray. Very pure baan ahay. Qof aanan jeclayn ma jiro. Adduunka dhan baan jecel anigu. Adduunkeena dhan baan jecelahay. Qof walbo adduunka ku nool oo Ilaahay abuurana waan jecelahay. Ka warran, qof aanan jeclayn ma jiro. Qof xun iyo qof fiican xitaa waan jecelahay, because qofkaa xun wuu lusan yahay, waa qof tegey oo lala tegey. Qofka fiicana waa qof fiican. Saasaan u arkaa anigu. Dadka ma kala saarsaaro, qofna ma kala saarsaaro. Ka xun iyo ka fiican ma kala saaro anigu. Ka xuna caawin buu u baahan yahay, ka fiicana waa inuu qofka caawiyo. Waa saasun, wax kale adduunka laguma keenin. Waxaan madaxa lagaa soo geliyey iska dhaaf.
Waa inaad adigu kaligaa aad fikirtid, fikirka fiicana keen. Markaad fikirtid, isku talshatid ee tidhaahdid, "Seebaan isku hagaajiyaa si daaqadaa qarsoon laygu furo albaabkan?" Albaabaa jira dadka dhan ka wada qarsoon oo lagu furayo. Ilaahay gudahaaguu ku dhegaystaa, niyaddu kaa dhegaystaa. Ilaahay adoo hadlin buu xitaa ku maqlayaa waxaad gudahaaga iska leedahay. Marka Ilaahay wuu ku ogyahay marka diyaar ka tahay iyo markaana diyaar ka ahayn, wuu kala ogyahay. Been adigu haddaad isku sheegtid, Ilaahay weligaa kuma tusaya. Waxaan khaayinimada xun waa taas, taasaa adduunka ugu khaayinsan. Qof marka khaayintid saa uma xuma, waa markaad adigu iskhaayintid baa ta ugu xun ah. Eed adigu beenta isku sheegaysid ayaa ta ugu xun adduunka ah. Badankana saasay Soomaalidana u badan tahay. Dadkeena Soomaalidu way badan yihiin, aad iyo aad bay ugu badan tahay. Miyaana social media soo gelin waxyaalaha ka dhacaya, waxyaalaha dadku ka hadlaya? Miyaana weli dhegaysan? Dadka aan la hadlayo, ma maqashaan waxyaalahan? Marmar baan waa naxaa telefoonkayga markan marmar wax yar eegayo uunbaa cajalado video baa iga soo horboodaa waxay dadka Soomaalida ka hadlayaan. Aad argagaxayso, naxaysid oo aad odhanaysid, "Bisinkiyo tabaarika." Ila dadkan waa dad jiitay bari hore oo dhulka guntiisa la geliyey oo dhintay oo aan is ogeyn hadlayo un. Wallaahi wabilaah. Marka aniga qof iilama iman karayo hadallo bilaa micnaa ah, ilama iman karayo, because anuu dhinaca waxaan ka socdaa raxmadda iyo naxariista iyo nabadda dadka bilaadanka ayaan ka socdaa. So qof maanta waxba qofna maanta iima sheegi karayo, "Walaal, hadalkaa ha odhanayo, sidan ha sameynayo, kan ena ma jinni baa ku jiro, kan ma shaydaan baa," waxaas iyo waxyaalaha ciyaalka sheekooyinkooda ah waa child play baan dhahaa anigu. Ha iila imanina. Anigu waxaan jecela qofku markuu iila yimaado su'aal muhiima oo ay su'aasha micnaheedu ay tahay waxbaanu qofkii fahmin miyaa, waa inuu su'aal markaa fiican oo si khafiifsan ah ii weydiiyo. Approach me in a different way and then I will help you a lot, okay? Because marka halkan la hogaaminaya ee malaa'igahan laga soo diray ay saa ii wadaane i tusayaan wixii khaladkaaya, wixii saxda ahaa, sidee baan qof kale hadal uu aana sax ahaynoo oo xitaa asiga is ogeyn sidee baan uga dhegaysan karayaa? Ii sheega. Ma ka dhegaysan karayo, laakiin su'aal waan dhegaysan, su'aal waan dhegaysan. Haddii anigu aan su'aal idin weydiiyana, waan jeclay inuu qof iiga soo jawaabo. Bal eeg, waa inay saa noqoto sheekadu. Hadda waxaan ka fikirayaa arrintan soo baxday ee Somaliland ay yimaadeen dadka eena Yuhuuddu. Waa inaan wax muhiiman ka hayaa, arrin aad u muhiim baan ka hayaa. Marka live baan ka soo gali doonaa oon ka sheegi doonaa. YouTube-kaygana please subscribe and share if you like. TikTok-kaygana subscribe and share, please. All right, thank you guys so much. Halkan aan idinku sii daynaya caawa. Mar kale inoo tahay nabadgelyaha and waanu soo duceynaynaa because waxyaalaha soo socda fidyooda dhan baan kusoo sheegay. Waxaan xitaa maanta dhacaya fidyooda dhan baan kaga soo wada hadlay inay dhacayaan, inay soo socdaan. Haddana waan idiin sii sheegayaa waxyaalaha kale ka dambeeya. Mar dambena idiima soo gaagaatifayo hadalka, waan isku soo maaxinayaa hadda because waxa weeyaan arrintii meel la yaablay taagantay. Nabadgelyaha, bye.